Hooyo Kheyre Macaash oo ah hooyo la daalaa dhacayso macluul daran oon waxba haysanin, horaana baahideeda aad ku aragteen baraha bulshada, ayaa maanta laga soo saaray isbitaalka Camel oo ay ku jirtay in muddo ah. Hooyo Kheyre Macaash waxaa laga gooyay lugta bidix oo muddo 3 sano ah ku haysay xanuun daran. Haddaan nahay bahda warbaahinta Wajeer, waxaan mahad weyn u celinaynaa mas'uuliyiinta isbitaalka Camel. Isbitaalka Camel waxay dusha saarteen dhammaan daaweynta hooyadan masaakiinta ah oo gaarayso lacag dhan 450,000 oo shilinka Kenya ah. Hooyo Kheyre waxay weli u baahan tahay caawimaad maadaama ay la xiriiraan carruur yar oo iskool dhigta oona haysanin wax garab taagan.
Maanta waxaa waaya Ilaahay mahmahsan, maamadan ayadoo aad u xanuunsanay noo imaaday. Waad ogeedeen maamadan social media ay ku jirtay, raggan kheyr la siiya maamadan ayaa soo shaaciyeen. Maamadan anaga ayadoo aad u xanuunsana isbitaalka noogala keenay. Meelka la keenayay xaalkeeda siduu ah Ilaahay baa kasi. She was dhiigga ayaa ku yaray, aad iyo aad ugu yaray. Waxay noola imaaday qiyaasta dhiigga ku jiro oo 3 point bas ay noo imaaday. Waxay noo imaaday ayadoo lugta aad ay aad ugu xanuunsan tahay, oy na dhahday 3 sana baa hawshan aan la daala dhacay. Lugti markaan fiirinay, lug aad wasaq ay u saaran tahay oo boog ay ku daahday oo la halawsan baa maamada noola imaaday. Haddii aan fiirinay lugtii, waxaa waaye hoos waa ka soo dhimatay, faraha iyo mijinta iyo dhinaca hoose waa ka soo dhimatay. Marka lug wax laga qaban kara ma ay ahayn. Marka waxaan sameynay maamada isla marka ay ahayd wixii oo daruuriga ahay oo ugu darnay oo life threatening ahay yaan ka caawinay maamada inaan la dhaqa, lugta la hagaajiya, dhiigga qiyaasta horta looga dara. Markay stable noqotay oo marka ay iska celin karta qalitaan, maamadii waxaa la geliyey qalitaankaa la geliyey, theaterkaa la geliyey lugtii. Marka waxaan ogaanay inaan maaragta ay noolayn oy dhimatay. Marka meeshii ay nolosha ku ekeed ayaa lugta laga gooyey. Marka dhakhtariintii, tiimkii surgeonka meesha galeen, lugtii lug ay wax ka qaban kara ma ay ahayn. Optionka keliya usoo heray waxay noqotay lugtii inuu meeshii nooleed un maragta la kala reebo, dhinaca dhintay iyo dhinacan la kala reeba. Dhinac dhintay waa la gooyey, dhinaca noolayna waa soo heray. Marka alxamdulilah, maamada hadda marka aad bay u fiican tahay. Maamadan meeshaan markaa isbitaalkan joogtay afar point oo dhiiggaan ku xirnay, hadda way soo reysatay, alxamdulilah. Waxay nala joogtay maanta la 11 beri baa isbitaal ku jirtay. Hadda caafimaadkeeda waa soo fiicnaaday, lugtina hadda waa soo bogsoonahaysaa, way bogsotay. Marka maanta xaafaddan u diraynaa. Wejiga labaad oo marka maamadan ay u baahan tahay waxaa waaye waxa af Ingiriiska lagu dhahaa rehabilitation and counseling. Maamadan waa lasoo counsel gareey, waa la hadalnay, waa la talinay, waa wacyigelinay. Waxa waayo oo marka nolosheeda hore ka bedelan ay markaan ay ku noolanaysaa. Ximin ayada jirkeeda ka mid ah hadda ka maqan. Marka waxay u baahneed in lagala hadla oo la bara sida ay ula noolaan lahayd ximintaas jirkeeda ka maqan, sida ay ula noolaan lahayd. Sidiina waan u sheegnay, waa la baray. Marka second phase ay aadaysaa. Phaseka kala waxaa waaye waxay u baahan tahay wax la dhahaa marka rehabilitations. Waa in maamadan la rehabilitate gareeyo, waa in exercise la sameeyo, waa in la bara sida ay marata u soconi karto oo lugaheeda lugta ayadoo lug la'aan u soconi karto. Eventually boogtan markay si fiican u bogsooto, waxay u baahnaan doontaa wax loo aqaano phantom prosthetic leg, lug oo maarata artificial oo caag ah, inay marka ummadda ay usoo gada, maamada la cawiyo, lugtaas loo soo gado, loo xira. Hadda lugtaas loo xira, lugta inta hadda fiyo waay fiyowdahay jilibka hoostiisa laga goy. Marka haddii lugtaas loo xira, caadi ay u soconaysaa, ilmeeda u shaqaysan kartaa. Marka hadda maamada wixii ugu darnay oo isbitaal xaggiis ku saabsanay waa laga cawiyey. Maamadan qalitaankeedii iyo daawadeedii iyo dhiig surinteedii iyo laxarbideedii isbitaalka management, maamulka isbitaalka waxaas free isugu dhigay. Waxaan ku daaweynay maamadan free of charge. Biilkeeda wuxuu noqday 480,000 oo ahay hadda marhaya. Marka intiina waa laga cawiyey, isbitaalka waxaas warsaday ma laha. Sidaba annaga inkastoon private nahay, isbitaalkan dad badan oo horaan soo cawiyey sidaan camal leh. Marka qofkii aan wax haysanin lacag laguma xira, meeshan waa private lama dhaha. Qofka noloshiisa ayaa marka muhiimad eh. Waana cawinay maamadaana. Marka wixii isbitaal ahaan ku saabsan oo u baahneed waa cawinay. Baaritaano aan ka qaadnay oo hilib aan ka goynay oon ka jarnay oo ilaa Nairobi u dirnaa jirta, jawaabteedaan sugaynaa. Boogtaas waxay tahay, waxay ka bilaabatayna baaritaankeeda waa ku daba maqannahay. Macal baaritaankaas isbitaalka usaqaba bilaash ay noqoni. Jawaabta hadduu Ilahi nala kulmiyo oon soo helnana, waa u seegi doonaa maamada waxa marka xanuunka as ahay iyo waxaas ka bilowday.
Waa ku daba maqannahay researchkaas iyo baaritaankaasna, isbitaalka waa ku daba maqan yahay. Marka jawaabta markay soo noqotona waa la sheegarayn doonaa maamada, waa u sheegaynaa iyo dadka qaraabada cawiyeen iyo wiilashan khayr Allah siiya. Inta marka waxaan aad u mahad celinaynaa ninkii nin Allahi ninkii maamadan caawitaankeeda iyo saaciidisteeda gacan ka geystay oo reer Wajeer ah, oo kow ay u soo horeysa our social media. Wiilashan khayr Allah siiya. Maaragta wariyaalkan aad ay u dadaaleen, aad ay ummadda caawiyaan. Qofkii dhib saas oo kaleeto ummadda kala kulma oo dhib noocan oo kaleeto ummaddaas ku haysta, indhahooda iyo dhagahooda waay keenaan. Annagana markaan keenna meeshan waa private, waxaas ma dhahna, wixii karaankayna oon ka qaban karna aan ka qabanaa. Ayada uguma horeysa qof saan dhiboon u dhiban oo isbitaalkan laga caawiyey. Kuwo badan oo saan camal leh ayaan ka caawinay oon daaweynaa. Marka isbitaalkan sidiisaba maamulka isbitaalkan iska leh dad reer Wajeer ah oo annaga dhalinyar reer Wajeer iska leh, reer Wajeerana ku caawinaa. As a managementna waxaan isku afgaranay oo isbitaalkan aas yahay 30% of the service waa free, inkastoo private ah. Marka package oo maragta ummadda saan oo kaleeta oo qofka dhibanaha aan ku caawinaa ayaa isbitaalka aas qabaa, inkastoo private aas yahay. Marka maamadan waxaan dadka ka codsanayaa, waxay ii sheegtay oo aan la daahnay oon la sheekaysanay inay meel hooyi qabin oo macno leh, inay balood qabin, in ay maaragta carruur iskuul ugu jiraan, carruurta nafteeda iskuulka hadda ay ka baxsan yihiin oo ay gaari la'yihiin, qaarkood secondary ay ku jiraan oo ay fees u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa maamadan nin Allahi ninkii wax ka caawini kara, ninkii wax la qaban kara oo ummadda ka mid ah, inuu marka maamada aan maaragta la caawiyo, laiskugu imaada, maamadan aan dejinna, maamadan carruurteeda aan meel ku sinna, ayadan aan garab qaban. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo our theatre team, which has done a marvelous job for this mother, led by our lead surgeon, Dr. Jamal, and his team. And then my next appreciation waxaa waaye, waan aad iyo aad ugu mahadcelina haddana shaqaalaha isbitaalka Camel, especially our medical officer in charge and the nursing officer in charge for the marvelous job that they have done, which has led to the recovery of this mother. Since the mother has no leg and is still recuperating on the amputated leg, we have also distributed a gadget that help her to move, assistive devices. One of the assistive devices that she requires now is a wheelchair that can move her from one point to another until the wound heals. Apart from the medical bill, which is totaling to almost half a million, we have also helped her some assistive devices like wheelchairs to use her home free of charge. That was a donation also from the hospital. And we also appealing more any other person who can help her to buy for her a prosthetic leg after the wound heals. So we are also doing a follow-up through our physiotherapy clinic to come back and help her to assist, to help her on how she's going to move and how she's going to cooperate. And we are going to teach her how she's going to move with those assistive devices.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyne muslimiin weyn, muslimiinta dhan meel ay joogaan waa inaan salaamay. Aniga waa Kheyro, gabadha shalay in soo ooynaysa. Alxamdulilah, Kheyro Macashwa. Aniga alxamdulilah hadda waan fiicanahay, waa lii daawey, waxba igama maqna, waa caafimaadkay, waa okay. Muslimiin waa mahadsantihiin meel kasta ood joogtaan, sidaad ii garab istaagteen oo ii garab qabateen waa ku mahadsantihiin. Waana inkiiga mahad celinaha wax badan. Ilaahayna abaal ha inkiiga guda, inka ajar siiya, jannadana Allah inka waraabiya. Mid u horeysa inkiiga mahad celinaha muslimiinta meel kastoy joogaanba, Allah u kaalmeeya. Sidaas ii garab qabateen aad iiga naxdeen, Ilaahay ha inkugu naxariisto. Teeda labaad, waxaa kaloo u mahad celinaya wiilasha bahda Radio Community oo meeshaas duurka iga soo qaadeen anigoo ku dhimanaya, oo ayaga haday ahaan lahayn waqtigaa meesha ay keen lahayn, xaaladii waxay ku sugan lahayd yaas Ilaahay iska ogyahay. Oo ay soo qaadeen oo inta i keeneen oo ayaga dhiiggii hataa dhakhtarka aslay hala bixiya ayaga iska shubeen. Waa ku mahadsiin horta 100%, Ilaahayna ha ka ajir siiyo. Waa ugu mahad celinaa noloshayda Ilaahay ka soka ayagaa wax weyn ka qabteen. Muslimiintana waxaan ka codsanaa meel kastoo joogaan intay wiilasha usoo duceeyaan, bahda Radio Community usoo duceeyaan, Ilaahay kor ka dhiga wiilashaasna iyo rag iyo dumar waxay iskugu jiraan. Ilaahay aad barakeeyo, Radio Community kor Allaha ka dhiga. Mid u horeysa noloshayda meel weyn ka geysteen.
Teeda saddexaad, waxaa kaloo u mahad celinaya hosbitaalka Camel oo Wajeer ku yaala. Hosbitaalka Camel aniga wax weynaas ii qabtay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo isbitaalkaas. Reer Wajeero, isbitaalkan isbitaal aniga keliya lagu caawa maaha, dad badan oo iga soo horeeya lagu caawiyo. Isbitaalkan camal oo saan dadka looga caawinaya inaad jirnaan u malaynaa Wajeer dhexdeeda. Isbitaalka ani saan u imaaday, alxamdulilah, isbitaal private maaha, waa isbitaalkaada camal. Si lii soo wada aniga waa lii keenay, shilin liima weydiin, waxba liima weydiin. 24-ka saac daawo lii siinaya, cirbad iyo wax kasta waxay tahayba. Xanuunkii iyo rafaadka aan ku jiriba 2 daqiiqaan ku iloobay. Waxaa mahaddaas iska lahaaday isbitaalka liigu caawi uga hada Doctor Jamaal iyo Doctor Calasow. Wiilashaas Allaha barakeeyo, jannadan Allaha ka waraabiya. Muslimiintana meel kastoo joogaan Ilaahay ha usoo barya inaad Ilaahay kor ka dhiga. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin saas iyo garab qabateen, welina waa iin baahanahay. Markaan Allaha in barakeeyo meel kastoo joogtiinba.
Maalintii ay maamada xanuunkeeda aan maqalnay ilaa hadda, waxaan nahay dhalinyarta goobjoogka ahayd oo maamada xanuunkeeda la socotay halka ay ku nooshahay. Maalintay soo dhacday, kheyralaas iyo dhalinyartan wariyaalka ah Wajeer Community u shaqeeyo, hawshay maalintai bilaaween, maalintai soo istaageen, from day one up to now qofkii la taagan oo witness u ahay baan nahay. Maalintii ay soo dhacday isbitaalka keena, maalintii ilaa laankan aan taaganahana saana isu garab taagannahay. Kheyr Allah siiyo dhalinyartaas. Runtii waxaan kaloo mahad aad u ballaaran u celinayaa Camel Hospital oo magaalada Wajeer ku yaallo, sida qofka masaakiinka ah, walaalka ah, ehelka ah ay u garab istaageen. Dee qarashkii maamada maanta ku bixi lahaa waa la garanaa. Haddii la dhihi lahaa waa la daaweynaa, waxay ku bixi lahaa lasma weydiinaayo. Maamadii lugta 3 sano boloshay, oo qof 3 sano lugta ka dhibaataysnaa ahay, oo 10 kilometer from Wajeer ku noolaay, ayay maanta qaabileen daawadeeda iyo wixii ku bixi lahaa oo qarash ah, macallin baaritaankeeda, everything ay qaabileen. Runtii mahad aad u ballaaran baan u celinaynaa isbitaalka Camel, inuu Ilaahay xogooda furo, Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sida quraxsan oo niyadda san ay u garab istaageen maamada masaakiinta ah oo iska dhibaataysneed oo muddo ah lugta la xanuunsaneed, iyo muslimiinta dhammaan maamadan soo caawiyey, garab istaagay, hiil iyo hoo walaal u noqday ayaan u mahad celinaynaa. Midda afaraad aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye, maamadan saan ognahay ama sidaan aniga u aragnay oo indhaha annaga aan soo saarnay, waxay ku nooshahay meel Allah subxaana wa tacaala sheegi karo, oo ilmihii waxbarashada aan u dhoweyn, dugsi aan haysanin. Ayadaa ilmaha qur-aankeeda baran jirtay, ayadaa ilmaha qur-aanku u dhigi jirtay. Ayadana maanta waa qof xanuunkan la soo darsay oo saan dhibaatada haysato. Markan waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaan inay maamadan garab istaagaan, sidii wax loogu qaban lahay, guryi loogu dhisi lahay, balood loogu gedi lahay, meeshaa duurka looga soo rari lahay, waayo maanta waa qof xibin la lixdeeda lixad ma dhammaystirno. Markan insha Allah muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaan waxaan leenahay maamadan aan garab istaagno, wax alla waxaan ku tari karna aan ku tarno biidnillahi kariim. Maamadan xanuunkii ay martay Alla subxaana qaadirku maa sheegi karaa. Maantana iyo maalinta aan keenayna waa laba maalin farqi ay kala tahay. Maalinta aan keenin hadalkan maysan lahayn, taa hadalka ma uu soo bixayn xanuunka ay awgeed. Maanta aan joogno oon taagannahay oo isbitaalka aan ka bixinin oo day 12 la maraayo, oo isbitaalkii hiradiisa laga soo bixinayo oo reer guriga loo wado inaan geyno hoygeedana, alxamdulilah, wiilasha intay garab istaageen, gogol, everything, cuntadeeda, ilaa raashin 3 bilood, 4 bilood ilmihii ay isticmaali karaa maanta uu yaallo. Midda kale, muslimiinta waxaa ka codsanaya dhammaan inuu Ilaahay barakeeyo labada dhaqaatiir oo maanta garab istaagtay maamada, inay u soo mahadceliyaan, cimri dheer iyo cibaadana Ilaahay uu siiyo, xoolahoodana Alla uu barakeeyo. Qofkii maanta xanuunsanaay oo shalay aan keennay oo 11 isbitaal, 11 maalin isbitaal dhex yaallay, daawadiisa, qalinkiisa, everything, dhiiggiisa, wax kasta qaabilsanay, wax la soo koobi kara ma aha. Runtii waa u mahad celinaynaa Camel Hospital. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, hantidoodana Allah u barakeeyo, farad khayr qabana Allah u furo. Salaam.
Meel ay ku hoyato, halka aqal hooriga ay ku jirto uu yahay mid aan roobka celin karin. Mar walba waxaa mahad mudan dadkii ka qayb qaatay caawinta hooyadan Soomaaliyeed, waxaana mahad gaar ah mudan isbitaalka Camel oo aad nooga garab qabtay daaweynta hooyo Khayre Macaash.